الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Marka ugu horeysa waxaan mahad u naqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaaha amniga iyo iimaanka ina siiyey, istiqraarkaa aynu maanta ku fadhina Ilaaha ina siiyey, Ilaahaasaan mahad dhammaanteed u naqayaa. Lain shakartum la asiidannakum. Mar labaad waxaan mahad u naqayaa mucallimiintaydii sababta u ahaa inaan dariiqan diinta sad ku yeesho, oo uu ugu horeeyo Brofesoorka Cabdiraxmaan Yuusuf Abakor, Mucallim Ismaaciil Cabdi Hurre iyo Mucallim Mustafa Xaaji Ismaaciil. Intay hadda fadhida waxaan u malaynayaa macallimiintayda saddexdaas ba iga waaweyn, iyana mahad baan u naqayaa. Waxaan u ducaynayaa sheekha labada sannadood u fadhiyey inuu gudbiyo fariintii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ee ahayd balliquu cannii walow aaya. Waxaa markhaati ka tihiin 30kii qur-aanka inuu idiin soo gudbiyey, wa jazaahu allahu khayra aljazaa. Waxaan u ducaynayaa ardaydii ka xambaartay tafsiirka qur-aanka kariimka ah Sheekh Moxamed Cali Biixi. Waxaan idin leeyahay kuwii sii gudbiya ee cilmigooda la intifaaco, iyaguna ku camal fala, ee uu qur-aanku u noqdo mid u dooda, Allaha idinka dhigo. Qur-aanka kariimkii siduu rasuulku sheegay yakuunu xujatan laka aw calayka yowma alqiyaama, iyadoo suuratu albaqara iyo Aala Cimraan ay qur-aanka hogaaminayaan ayay dacwad furi doonaan, inna way u shafaaco qaadayaan, inna way ku doodi doonaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu noqonno jamaca suurat albaqara iyo Aala Cimraan iyo 30ka qur-aanku kuway u shafaaco qaadaan, Allaha inaga mid dhigo. Intaa waxaa ii dheer, qur-aanka kariimka ahi wuxuu u baahan yahay nusra, in loo hiiliyo, in loo gargaaro, in ehelkiisa iyo junuuddiisa la noqdo ayaa loo baahan yahay. Waana midda Ilaahay inaga dalbaday oo Ilaahay ina leeyahay in tansuru llaha yansurkum. Haddiise aynu diidno waxaynu noqonaynaa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayni. Qur-aanka kariimkii inuu qalbigeenna ku qaboobo ma ahan. Waxa weeye qur-aanka kariimku waa shidaal iimaaniyaad xambaarsan oo qalbiga lagu shubay. Shidaalkaasina wuxuu keenayaa in dhaqdhaqaaq uu qofku sameeyo. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Maalinba awr baa dhaamiya. Maanta waa markiinnii kitaabkii qur-aanka ahaana tafsiirkiisii waa la idin guddoonsiiyey. Ciddii kitaabkaa Ilaahay wax u dhimaysa idinkaa Ilaahay idinkala xisaabtamaya iyo inta nool ee culimada ah. Wixii fasaada iyo wixii fisqiya iyo wixii xumaan ah idinkay tahay inaa kitaabkaa Ilaahay aad ka ilaalisaan oo aada ciidan u noqotaan sidii Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiisu ay diinta Ilaahay u ilaalinayeen, ee Abaabakar radia allahu tacaala canhu u lahaa ayanqusu ddiinu wa ana xay, kitaabka Ilaahay miyuu nuqsaamayaa anigoo nool? Kitaabka Ilaahay miyuu nuqsaamayaa anigoo nool? Kitaabka Ilaahay oo intaasoo raga haysata, intaasoo shabaaba haysata, baa maanta dalkeenna waxaa lagu faafinaya fasahaad iyo fisqi iyo xumaan garab haysata, weliba gardarro garab og.
Baa Ilaahay shareecadiisii ku loo faraysa. Waxaasoo ragiina waa ehelkii diinta, waa raggii kitaabka Qur-aankaa loo dhiibay. May ahayn maanta intaasoo saxaabo ah oo ifka joogta wallaan kitaabka Ilaahay loo soo agmareen lana ihaanaysteen. Waa la iscaraadinayaa maanta, cariyaa wax ii odhan kara bay taagan tahay, cariyaa wax ii geysan kara, sidaan doonaabaan u tallaabsanayaa. Intaasoo ragana diintu ay haysataa. Wa haadaa zaman aada iyo aada looga murugoodo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Dadka fasahaadka ku faafinaya fii mujtamaci almuslim waxay ifka ku helayaan cadaab, aakhirana waxay ku mutaysanayaan cadaab. Wadkuru taariikh, Curubo iyo Jubba iyagaa ugu horreeyey ololkii ugu horreeyey Muqdisho qabsada, iyagaa ugu hor ololay. Curubo iyo Jubbi iyagaa ugu hor ololay. Wixii Ilaahay lagu caasiyey bay ka kasbadeen. Cid kastoo diinta Ilaahay la collaytanta, Ilaahay wuu ka aarsanayaa. Abulahab lacnatullaahi calayh siduu u dhintay ee liitiga ahayd waa garanaysaa. Ilaa iyo taariikhda soo wad, 3 toddobaad ka hor ninkii rasuulkeenna ku cayaarayey ee karakateerka ka sameeyey, isagoo nool baa Ilaahay berikeed qabsiiyey, uu ololiyey. Labadii askari ee geeridan ka ilaalinaynaa lahaana Ilaahay waa raaciyey, kii gaadhiga wadayna wuu badbaaday. Ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah. Haddii Ilaahay diintiisa loo hiilin waayo, Ilaahay baa u hiishanaya. Diintan Alla iska leh, Ilaahay baana ilaashanaya. Addiinu lilaah. Abu Taalib, Cabdilmutalib baa wuxuu taagnaa: ana rabu libil walilbeyti rabbun yaxmiih. Anigu waxaan leeyahay geelan, laakiin Kacbadu Ilaah rabbi bay leedahay ilaashada. Innagaa Ilaahay inagu eegaya: liyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. War diinta Ilaahay ha loo hadlo. Diinta Ilaahay maanta nimaan u hadli karayn inaguma jiro. Nin kastaaba maanta wuxuu leeyahay Facebook buu leeyahay. Nimaan maanta kelmad diinta Ilaahay ugu hiilin karayn inaguma jiro. Cudurdaarna heli mayna haddaynu ka aamusno. War waxaa maanta inagu socda inan yar, dhoocil yar oo meel laga keenay aynaan garanaynin baa akhyaartii iyo dadkii mudanka ahaa maanta caraadinaysa oo carayaa ii soo dhowaanaya leh. Waxaasoo ragina diintay u dhasheen. War Ilaahay ha laga cabsado oo diinta Ilaahay ha loo gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.